Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. 2 maalmood ka hor, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu meesha ka saaray booqashadii uu ku tegi lahaa magaalada Washington DC ee looga arrimiyo Maraykanka iyo reer galbeedka. Joojinta booqashada madaxweyne Erdogan ayaa timid kadib markii uu ku eedeeyey dowladda Maraykanku taageerada indhala-aanta ay siiso maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waynu ognahay ciidamadoodu inay xasuuq baan ka wadaan marinka Khasa. Iyadoo aynu ka wada dheregsannahay xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Washington sanooyinkii lasoo dhaafayey inuu ahaa mid maalinbata ka dambaysa sii xumaanayey, ayaa haddana ra-iisul wasaaraha Griigu sheegay 13-ka bishan aynu ku jirna shanaad inuu booqasho rasmiya ku tegi doono magaalada Ankara, halkaana uu kula kulmi doono madaxweyne Erdogan. Barnaamijkeena diblomaasiya maalinimada maantana waxaynu ku qaadaa dhigaynaa sababta ka dambaysa xilligan oo cilaaqaadkii Griiga, Maraykanka iyo Turkiguba uu xun yahay inuu booqdo dalka Turkiga lana kulmo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaan idiin soo gudbinayay muuqaalo gaagaaban. Ujeeddada aan ka lahaa waxay ahayd kadib 2 bilood iyo bar oo aanan kanaalka wax muuqaala ah soo gelin inaan dadka ku soo jeediyo. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyo dhaadheer iyagoo dhammin ah kuwa diblomaasiyadeed. Barnaamijyada aan idiin ballanqaadayana waxayna ugu xigi doono kan haddii Allaha awoodda la oggolaado Vladimir Putinka dib loo soo doortay waxa ay kala kulmi karaan dalalka reer galbeedka ahi. Haddaba si aad u daawato barnaamijka iyo kuwo kaloo ka sarreeya, muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Balse sooyaalku waa lagama maarmaane daawadayaal, dowladda Giriigu xilliyadii hore waxay ahayd mid ku hoos noolayd boqortooyadii islaamka ahayd ee Cusmaaniyiinta, iyadoo weliba labadan jamhuuriyadeed tan iyo markii ay bilaabeen cilaaqaadkooda diblomaasiyadeed ay ahaayeen laba daloo derisa, haddana si iyo si kaleba isu hayaa. Labadan dal ayaa waxay yihiin laba dal oo isku haya wax walbo dowladu isku qabtaan. Waxay isku hayaan badda, dhulka iyo weliba cirka. Sidaasay tahay daawadayaal, sooyaalku waa lagama maarmaane, 21-kii bishii labaad sanadkii 1821-kii ayay dadka Giriiga ah bilaabeen kacdoon. Kacdoonkaasu waxa uu ahaa, sida ay sheegeen, mid ay gobonnimadooda ku dalbanayeen ayna ku doonayeen inay kaga hoos baxaan muslimiintii Cusmaaniyiintii u talinayey. Kacdoonkaasu waxa uu socday ilaa iyo laga soo gaarayay 12-kii bishii sagaalaad 1829-kii. Waxa uu ahaa kacdoon qaatay in ka badan 8 sano, 6 bilood iyo weliba 3 toddobaad. Khilaafkii u dhexeeyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo dadka Giriiggaana markii ugu horreysay waxaa si heer caalamiya loogu fadhiistay sannadkii 1930-kii. Gogashaasna waxaa dhigtay boqortooyada Ingiriiska. Shirka London ayaa waxa uu ahaa shir xoogaa uuna caawiyey labada dhinacba, dhibaatadii u dhexaysay Giriiggii gobonnimada dalbanayay iyo Turkigana xoogaa yareeyey. Balse xilligaa boqortooyadii Cusmaaniyiintu ma ahayn mid aqoonsatay Giriigga, waxaana ka biyo diidanayd xilliga boqorkii dalka Buljim oo xilligaa qorsheynayay isagu inuu boqor ka noqdo dalka Giriigga. Taasuna waxay keentay in dowladdii Cusmaaniyiintu ay siin weydo madax bannaanidooda Giriigga. Aqoonsi rasmiga Giriiggu waxay ka heleen Cusmaaniyiinta shirkii ka dhacay magaalada Constantinople, haatan aynu u naqaano Istanbul, waa 1834-kii. Shirkaa waxaa garwadeena ka ahaa dowladihii xilliga isu arkeeyey inay yihiin kuwa adduunka ugu awoodda badan, kalena ahaa Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska. 4 sannadood ka hor xilliga ay gobonimadooda Cusmaaniyiintu siiyeen Giriigga ayay diblomaasiyaddoodu si rasmiya u bilaabatay, balse ma aanay jirin safaarado iyo diblomaasiyiin ay isu magacaabeen, maadaama Cusmaaniyiintu aanay aqoonsanayn dowladay si gaara u leeyihiin dadka Giriigga ahi. Sannadkii 1835-kii ayay markoodii ugu horreysay safaarado ka kala furteen magaalooyinkii caasimadaha u kala ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Giriigga, waa Athens iyo Istanbul. Xilli dambese 1923-kii oo ku beegnayd xilligii la asaasay Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga aynu haatan naqaan, Giriigu safaaradoodii waxay u rareen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Marka laga tago labadaas safaaradood, dowladda Turkigu waxay ku leedahay gudaha Giriiga saddex qunsuliyadood oo ku kala yaala magaalada Tironiski, Kokadoni iyo weliba Rudos, halka Giriigu ay ku leeyihiin qunsuliyado saddex ah magaalooyinka Idirna, Ismiir iyo Istanbul. Dadka Giriiga weligoodba waxay ahaayeen kuwo si weyn u necab dadka Turkida ah, ilaa iyo haatanna waxaa ku jira nacayb ay u qabaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Turkiga ay aaminsan yihiin inay gumaysan jireen xilligii Cusmaaniyiintu dhulkooda ka talinayeen.
Cilaaqaadka u dhexeeya dowladda Giriiga iyo dalkii cusbaa ee Turkiga waxa uu ahaa markiisii hore mid aad u wanaagsan. Waxaa ka arriminayay dalka Turkiga Mustafa Kamaal Ataturki, waynu ognahay inuu ahaa nin calmaanaya una janjeera dhanka reer galbeedka. Labada dowladood waxay gaareen heshiisyo wax ku ool ah, waxayna isdhaafsadeen dadyo u kala dhashay labada dal oo midba ku noolaa dal khaldan. Heshiiska wax ku oolka waxa uu dhammaaday xilligii uu dagaalweynihii labaad ee adduunku bilowday. Markii dagaalka laga soo jeensadana waxa adduunku uu galay dagaalkii qaboobaa, waxaana labada dowladood u bilaabatay colaad cusub oo markan la xidhiirta Qubrus. Jasiiradda Qubrus ayaa waxay tahay jasiiraday ku wada nool yihiin dadyow Turki iyo Giriiga. 1952kii labadan dowladood iyagoo kala baqaya waxay ku wada biireen gaashaanbuurta NATO. Arrintaasuna waxay in muddaha ka caawisay inaanay isu gacan qaadin. Markii uu arkay Ismaaciil Iniyo oo ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Turkigu sannadkii 1967dii colaadda gaamurtay ee Giriigu u qabaan dadka Turkiga ah, waxa uu gebi ahaanba ka baxay heshiisyadii kala duwanaa ay Giriiga iyo Turkigu wada galeen intii u dhaxaysay 1923kii ilaa iyo 30kii, waa xilligii uu dalka ka talinayey Mustafa Kamaal Ataturki. Giriigu 1974kii waxay weerareen jasiiradda Qubrus, waxayna meesha ka saareen madaxweynihii xilligaasoo isagu ahaa wadaad kiniisadeed oo haystaa madhabta Ortodokiska ee diinkusheegga Kirishtaanka. Isla sanadkaana dalka Turkigu waxa uu ciidamadiisa u diray jasiiradda. Ilaa iyo haatanna waxaa jira ciidamo Turkiga ku sugan jasiiradda Qubrus dhinaceeda waqooyi oo ay ka dhisan tahay dowlad yar oo iska leeyihiin dadka Turkiga ah, Turkiga oo keliyana aqoonsan yahay. Sagaashameeyadii marka lasoo gaaray, Ankara mar kale waxay istustay in colaad gaamurta ay ku jirto dadka Giriiga ah, dadyowga Turkigaana marow looga baahan yahay inay u gacan qaadaan. Qorshayaasha madaxda Turkigaasi ma ahayn kuwo guulaystay, maadaama labada dowladoodba ay ka wada tirsanaayeen gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena ay xilliyada labada dowladoodba ku howlanaayeen sidii ay u adkayn lahaayeen dhaqaalahooda una samaysan lahaayeen xiriirro dibadeed oo wax ku ool ah. Wax waliba waxay isbedeleen sannadkii 2002dii, xilligaasoo ay soo bilaabatay ka talinta madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee dalka Turkigu. Saddexdii sannadood ee u horreysay dowladaha reer galbeedka kalsooni weyn ayay u muujiyeen madaxweyne Erdogan oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaa, waxayna u arkayeen aanan ku khaldanayn inuu yahay siyaasi buuxa. Balse wixii ka dambeeyey saddexdiisii sannadood ee ugu horreeyey ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa dalka Turkiga Erdogan, maalinbata ka dambaysa xiriirka u dhexeeyey reer galbeedka iyo Turkigu waxa uu ahaa mid sii xumaanayey. Madaxweyne Erdogan waxaa jirtay muddo saddex goora inuu ciidamadiisa u diray inay ka tallaabaan soodinta u dhexaysa dalkiisa iyo Suuriya. Arrintaas ayay dowladaha reer galbeedka ahi si weyn uga hor yimaadeen, xilli weliba ay dowladda Turkigu kala tirsan tahay gaashaanbuurta NATO, oo iyadoo qodobkeeda shanaad sheegaya haddiiba dowlad lagu soo duulo amaba ay baqdin dareento inta kale inay u wada hiiliyaan. Taasuse ma dhicine, waxayba noqdeen kuwo ka hor yimaada qorshayaashii madaxweyne Erdogan. Erdoganna xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu istusay in looga baahan yahay si gaara inuu ula xisaabtamo dalalka reer galbeedka ah, gaar ahaan magaalada Washington oo iyadu ah tan looga arrimiyo reer galbeed oo dhan. Nabarka ugu darani waxa uu gaaray xiriiradii diblomaasiyadeeda reer galbeedka iyo Erdogan u dhexeeyey sannadkii 2016kii, waa xilligii uu fashilmay afgembigii intiisa badan laga soo abaabulay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Afgembigaasi waxa uu noqday mid reer galbeedka tusay jacaylka dadka Turkiga uu qabaan madaxweynahooda, waxaana uu ahaa afgembi aan hore adduunka uga dhicin. Dadyowga u dhashay dalkaasuna waxay ahaayeen kuwo iyagoo aan hubaysnayn ka hortegaya ciidamadii afgembigaa waday, waxayna ku guulaysteen inay madaxweynahoodii dib ugu soo celiyaan ka talinta dalkooda. Madaxweyne Erdogan waxa uu bilaabay inuu xirxiro dadyow badan oo iyagu ahaa kuwii afgembiga qaybta ka ahaa, haddii ay noqon lahaayeen siyaasiyiin iyo weliba saraakiil ciidan. Dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyaana waxay bilaabeen inay ku shaabadeeyaan madaxweyne Erdogan inuu yahay keligii taliye, waxayna xilligaa ka saareen gebi ahaanba kala shaqayntii ay Turkiga kala shaqaynayeen markay noqoto dhismaha dhaqaalaha iyo weliba ciidamada. Waxaa si rasmiya dowladda Turkiga looga saaray barnaamijka diyaaradda F-35 oo ay dowladda Turkigu qayb ka ahayd, agabka laga sameeyana qayb badan oo ka mid a ay soo saarto. Caradii uu taa ka carooday madaxweyne Erdogan waxa uu jeensaday dhanka dalalka bariga ah, waxaana uu dowladda Ruushka ka soo iibsaday qaabka lagu difaaca cirka ee lagu magacaabo S-400, oo isagu ah qaabka ugu wanaagsan ee haatan hawo lagu ilaalin karo. Tallaabadaa markii uu qaaday wixii ka dambeeyey si toosa waxa u xumaaday xiriirka u dhexeeyey galbeedka iyo madaxweyne Erdogan. Waxaase jiray inuu haystay Dhowr furo oo wanaagsan oo aanay uga maarmi karin. Waxay bilaabeen dowladihii reer galbeedka inay dhaqaale ahaan ula dagaalamaan Turkiga. Waxay uga digeen dadyowga dalalkooda u dhashay ee dalxiiska u tegi jiray dalka Turkigu inaanay dalkaa gaarin, dhibaatooyin amnina ay ka jiraan, iyagoo farta ku tilmaamayey dagaalada ciidamada Turkiga ay ka wadaan Suuriya iyo Ciraaq iyo weliba jabhadda PKK-da oo iyadu ah jabhad Kurdiyo hubaysan, dagaalana kula jirtay dalka Turkiga wixii ka dambeeyey 1984-kii. Lacagta liiraha Turkiga ayaa bilowday inay hoosu dhac weyn samayso. Wax yar dabadeed Erdogan waxa uu garab ka helay dalka yar ee Carbeed oo xilli aanu lahayn wax ciidan ah, haddana ah dalka ugu diblomaasiyad iyo galaangal badan dalalka Carbeed, waa dalka Qatar. Dowladda yar ee Qatar ayaa madaxweyne Erdogan siisay amaah aad u fara badan, sidoo kalena hanti gashatay dalkiisa, waxayna kaga bedelatay inuu ciidamo u soo diro, saldhigna ka samaysto gudaha dalkeeda. Xilligaa waxaa jirtay baqdin ay Qatar ka qabto dalalka Carbeed, gaar ahaan Sacuudi Carabiya oo isagu cunaqabatayn saaray. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu susay Erdogan inuu u baahan yahay dalalka Carbeed, waxaana uu booqashooyin dhowra ku tegey dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, halkaas uu ka soo qaatay lacago badan oo hantigashi ahaa. Ka hor intii aan u duulin dalka Sacuudi Arabiyana waxa uu cafiyey iskana ilaawa kiiskii Jamaal Khashoggi oo isagu ahaa wariyey Sacuudiyaan ah oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Waxa uu ku khasbanaaday madaxweyne Erdogan inuu qaato siyaasad arrimo dibadeed oo cusub. Siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne Erdoganna waxaynu ugu yeeri karnaa inay ahayd mid guulaysatay. Waxay ahayd siyaasad isu dheelitiraysa dalalka Carbeed, kuwa Muslimiinta iyo reer galbeedka. Erdogan dhanka reer galbeedka waxa uu ahaa mid ka dherigsan inay yihiin dad uu ku fogaaday nacaybka dadyowga Muslimiinta ah, gaar ahaan dalka Turkigu isagu ahaa kii hogaaminayay Muslimiinta waa xilligii boqortooyada Cismaaniyiintu ka talin jirtay adduunka intiisa badan. Dhanka kale, dadka ka badan 300 milyan oo Carbeed ayaa waxay yihiin kuwo aan jeclayn dadka Turkida ah. Waxaa jirta dadka ka badan 300 milyan ee Carbeed intooda badan inay aaminsan yihiin Muslimiinta in Carab oo keliya ay hogaamin karto. Arrintaa ayay ku fariisiiyaan suubanaheennii, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana jira Carab badan oo aaminsan in Carab oo keliya Muslimiinta ay hogaamin karto. Daawadayaal, hadalkayga waxaan ku caddaynayaa balale dhegaysta waxa uu yidhaahdo boqorka dalka Urdun. Xilli uu ka qaybgelayay kulan Carbeed ayuu sheegay inuu ku salliyaya Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, nebigaasoo ahaa nin reer Haashin ah, Carabna ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي العربي الهاشمي الأمين.
Inta badan marka lagu saliyayo suubanaheenna waxay nagaga filan sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Balse boqortooyada Urdun ayaa iyadu isugu yeertay inay tahay Haashimiyiin, waxaana uu boqorkan oo afkiisa soo marinayaa inuu ku saliyayo nebigeennaa suuban oo isagu ahaa reer Bini Haashim, Carabna ahaa. Inkastoo abtirsiga diintu aanay diidanayn, nebiguna reer Bini Haashim iyo Carabba ahaa, haddana sidaa looguma salliyo. Waxaana arrintaa ka hor yimid durbadiiba boqorka dalka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis oo agtiisa fadhiyey, inkastoo boqorka Urdun aanu hadalkiisa ka noqon. Waxaana arrintaa caddayn kuugu filan nacaybka ay u qabaan dadka Turkiga ah Carabtu iyo inaan cidaan Carab ahayn Islaamka hoggaamin karin. Waxay ahaayeen kuwii meesha ka saaray boqortooyadii Islaamka ugu awoodda badnayd ee ebid soo marta, waa Cusmaaniyiintii Turkiga ahaaye. Nacaybka ay Turkiga u qabaana waa mid arrintaa la xidhiira, maadaama dalka Turkigu uu ahaa kii boqortooyada hogaaminayey, iyaguna ay u arkaan inaanayba hoggaamin karin Muslimiinta dadaan Carab ahayni. Madaxweyne Erdoganna isagoo ka dherigsan labadaa garab ee dhinacyadiisa taagan waa mid siyaasaddiisa arrimaha dibadda ku fariisiiyey mid qunyar socod ah, kamana aanu tegin xiriirro wanaagsan oo wax ku oola uu la samaysto dalalka bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiga haatan ku wajahan, sida uu sheegay, 13-ka bisha shanaad magaalada Ankara, ayaynaan garanayn wax kaga horreeya Ankara. Dowladaha reer galbeedka weli ma buuxin ballamahoodii kala duwanaa ee Turkiga ayna ugu horreeyeen inay siiyaan una dayactiraan diyaaradda dagaalka ee ciidamada cirka ee Turkigu ku hubaysan yahay ee F-16. Sidoo kalena weli uma oggolaan, dibna uguma soo celin mashruuca diyaaradda dagaalka ee jiilka shanaad ee F-35. Colaadda u dhexaysa Giriiga iyo Turkiga ayaynaan filayn inay noqonayso mid soo dhammaata sanooyinka soo socda.
Inkastoo ay adag tahay labadan dowladood inay si foolka foola u dagaalamaan maadaama ay gaashaanbuurta NATO ka wada tirsan yihiin, haddana Turkiga kuma adkaa inay gebi ahaanba iskaga baxaan gaashaanbuurta, maadaama ay yihiin dalka iyo ka keliya ku jira gaashaanbuurta oo Islaam ah, xilli ay gaashaanbuurta NATO dowladaha ka tirsani nacayb siyaadaha u qabaan dadyowga muslimiinta.